Duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa maanta shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay shacabka degmada Laascanood ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan adeega caafimaad ee lacag la'aanta ay dhowaan ka bilaabmi doona maalinta Sabtida ah cisbitalka guud ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Duqa ayaa kula dardaarmay shacabka gobolka Sool iyo sidoo kale degmada inay ka faa'iidaystaan adeegaasi caafimaad. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii lahaydmo qoladii hordhac ahaydna ay maanta timi oo Khamiisa, maalinta Sabtida oo bishu tahay 30-ka ay tahay in isbitaalka guud, goobtu waxa weeye dhakhtarka guud ama isbitaalka guud ninba suu yaqaano ee magaalada Laascaanood baa hawshaa laga fulin doonaa. Dad kun ka badan ilaa 1500 gaadhaya baa qaarna indhaha loo qalayaa, qaarna waa la daweynayaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha guud ahaan ku nool degmada Laascaanood iyo hareeraheeda inay barnaamijka ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij khayriya, waa barnaamij muhiima. Cid alaale ciddii halkaa gacan ka geystay, hadday tahay dadkii muxuu ahaa dhaqaaladu ku bixiyey, dadkii kasii shaqaynayey, howlwadanada caafimaadka, maamulkii, saxaafadii, intaba Ilaahay inuu khayr ka siiyo. Kolley qof indhala oo indhihiisii usoo noqdeen waad garan kartaa ducaduu ducaynayo iyo ajarka laga helayo. Insha Allah noqon mayso markii u dambeysay ee inoo yimaadaan ee hay-adda xidhiir baynu yeelanay, marar badanna way nagu soo noqonaysaa haddii lahaydmo. Marka waxaan leeyahay jaaniska yaan iska beerdarayn. Reer Laascaanood waxaa lagu yaqaana inay fursadda marka horena doonaan, marka dambena ay iska beerdareeyaan. Marka waxaan leeyahay cadadkii lagu talagalay ka faa'iidaysta. Waxaan idin rajeynayaa insha Allah barnaamijkaasi inuu si guula ku dhammaado. 7 cishuu soconayaa ama wiig haddii aan laydmo.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.